Guddiga joogtada ee baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland ayaa kulan ay yeesheen maanta waxa ay ku ansixiyeen codsi uu soo gudbiyey madaxweynuhu oo uu ku dalbanayay in la siiyo wakhti dheeraad ah si uu usoo magacaabo golihiisa wasiirada ee cusub.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha saddexaad 2020-ka, wuxuu golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland u kordhiyey muddo dhan 2 bilood oo noqon doonta muddada lagu soo dhisi doono golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Loo kordhiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo u soo gudbiyey golaha wakiilada codsi arrintaasi khuseeya. Haddaba golaha baarlamaanku, golaha sharci dejinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, markay arkeen codsiga madaxweynaha, waxay qaateen arrintaa iyadaa. Isla markiiba fadhi baa la isugu yimid. Waxaa fadhiistay dhammaan guddiyadii joogtada ahaa ee baarlamaanka, waxayna si buuxda oo cod midaysan isugu raaceen muddo kordhintaas 2da bilooda oo ka bilaabanaysa 6da bisha, haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo aanu tixgelinayno duruufaha uu dalku ku jiro, ha noqoto mid dagaal, ha noqoto iyo mid oo dib u heshiisiinteeda iyo tixgelinteeda leh, iyo duruufaha kale adaga guud ahaan Soomaaliya aan la wadaagno, ayay isla qaateen xubnaha meesha ka fadhiya guddiyada joogtada oo ka wakiila xubnihii kale ee golaha, maxaanku yidhaahdaa, xeerdejinta Jubbaland, in arrintaa iyada laysku raaco. Marka barnaamijka isagii sidii la rabay oo ugu quruxda badnayd uguna deganayd buu u meel maray. Laga bilaabo marka maanta oo ah bishu tahay 5-ta bisha March, waxaa loo kordhiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Sheekh Maxamed Islaam, in uu kabinetka ku soo dhiso muddada 60-ka maalmood ee soo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo dib loo doortay bartamihii sanadkii hore 2019-kii ayaa weli ku guda jira sidii uu usoo dhisi lahaa xukuumad cusub oo ay yeelato maamul goboleedka Jubbaland. Inkasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay gaashaanka u daruurtay dib u doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.